Isaaq baa idin goynaya, haddii la tegayana Isaaq baa idin kaxaynaya. Taas waa sharci.
Heer qaban siiba kusoo laabin dad kale sii.
Right. Taas waa sharci. Waqooyiga waxa la yidhaahdo waa Isaaq iyo inay iska haystaan. Marka haddii xaggaa la tegayana waa la tegaya, laaya garaad niid iyo Dhulbahantaana looma joojin. Saakan haddii la go'ayo Israa'iil la tegaya, cidna looma joogayo. Gadabursi waa la israa'iilaynaya, Ciise waa la israa'iilaynaya. Qofkii ka baxsada sidaa Dhulbahantaa mooyaane, kii baxsada isagu wuu baxsadayba dee, wuu cararay. Sidaa dee Dhulbahantaba waa kaa baxsaday. Laakiin kii loogu yimaada hadeer subaxna Israa'iil calankeeda qaadaa lagu odhanaya, subaxna Soomaali weyn qaado sidii Cigaal 60-kii. Marka subaxna sidii lagugu taliyay Isaaq ku wallaco uuna adigu raalli ka noqo. Ilaahay baa meesha ku dhigay maa walaa Ciise Gadabursaatay sooma waanaad islaynaysaa. Markaad isa soo marisaan inta soo hadha waa la qaadi umuuno. Haddii Israa'iil la tegayna Israa'iil unbaa diyaarad laguu saaray, haddii Xamar la tegayana Xamar unbaa diyaarad laguu saaray, haddii Xamar laga soo noqonayana una mar labaad waa lagu soo celin. Ee marka hore idinku ismariyo oo inta soo hadhay akhi unbaa dee Isaaq madaxweyne u yahay. Dadka Ilaahay baa dilaya ma aakhiray tegayaan sooma? Siyaasadda Hargeysa taallaan idiin sheegaya. Dadku way dhimanayaan sooma? Inta nool unbaa loo talin. Hadduu Ciise adkaadana Ciisa loo talin, hadduu Gadabursi adkaadana Gadabursi unbaa loo talin. Haddaa maqasheen maalinta saami qaybsiga dastuur la furayna weydiisaanna una qofka naga dalbanaya dastuur Sheekh Saxaaqa inuu furo macawaan baa miyaad waalantahay? Bahalkan Sheekh Isxaaq baa dhistay. Caasimaddu waa Hargeysa, wasiiradu waa Hargeysa, daakhiligu waa Hargeysa, maaliyaddu waa Hargeysa. Una cashuurtaad iyo tacaalamku bixiya iyo taan anigu bixiya anaa isu cunaa, aniga isu ururiyihii iyo anaa isu gura. Una airportka laga dhoofiya waa Hargeysa, dekeda la isticmaalaya waa Sheekh Isxaaq, waa Berbera. Una dhaqaalaha anigaa le, waxba anigaa le, anaa cunaya, anaa cabaya, anaa ciidan, anaa sarkaal, anaa badda, anaa aijeesha, anaa abaskuula, anaa ciidankii cirka, anaa ciidankii badda. Huno markaad igu tiraa dastuur fura wixii noo qaybi, intaa qaybin laydan inaa isku marataan baa dhaanta. Maad fahantay? Adduunkana diqadaa la isku laynaya, xayawaanka duurjoogta riyaha madaxa isla dhacaya. Markaa horta noo qaybi haddaad tirahdaan si aydaan u dhiman, Dhulbahanta maxaa laga raacay? Inoo qaybiya Cali Khaliif Galaydh dastuurka fur buu yidhi. Walaalayaal, ma inoo qaybisaan? Adduunka cadka rag isku raaco la isu qaybin maayo. Ee ninkii doonaya inaan ama lala dagaalamin ama dhexdooda dagaal laga furinow, horta qadahana weydiini, dastuurna hana weydiini, dekada Berberana ha ka hadlin, airportkana ha ka hadlin, caasimadana ha ka hadlin, sidaan xu qaybinana ha ka hadlin. Isha Cali ka laalaada un wax ku qaado. Haddii kala miyaa waad islayn. Dhulbahantuu markay nala joogeen Qayaad iyo Khaalid baanu odhan jirnay iskuba bal markaasay islayn jireen. Dhulbahante Dhulbahante gubay miyaad aragtay adigu? Ciisiya Gadabursaad nooga sheekaynaysaa. Hadda eeg inta lascaano dadka lagu dilaa la odhan jiray ta kale. Markaa Hargeysa si ay u qadayso waxaa la yidhi qisaasun wa xayaatun fiihi xayaat. Qisaas kasta xayaat baa ku jira. Marka inuu Dhulbahante la qisaaso, Warsangeli la qisaaso, Ciise la qisaaso, Gadabursi la qisaaso, Isaaq baa ku noolaanaya. Fiihi xayaat baa la yidhi, nolol baa ku jirta. Marka inaad 200 milyan Boorama aan ka helo, reer Booramana qori u qaataan oo Ciise islaayaan, xayaat baa ku jirta, nolol baa ku jirta. Fii xayaat. Qowm jabkiina qowm kale noloshii weeye. Marka haddaydaan jabin walaalayaa isku dul noolaanaya. Hadduu dadku wada tijaar iyo gurigaaga yaa masaxaya? Haddaa wada baltaajirtaan yaa dabaaq kuu noqonaya, beertiyaa kaa gogeynaya, bullaacadiyaa kaa dhaaminaya? Hadday Geeska Afrika oo dhan tijaariyad oramkii weydo, tijaariyadii weydo, ood shaqaalihii weydo. Filosofiga Hargeysa talla buuggeeda waa kaa Xaashi Cad Liibaan unbaa akhriya buugga Isaaq, cid kale ma taqaano. Marka walaalo, dadku waa inay badi colaada ku jiraan, badhina ay nabad ahaataa. Somaliland waxay leedahay saddex khad cas. Iminka hay-adihii Boorama ka shaqeynay oo dhan casaan baa la saaray, ilaa madaxweynuhu ma tegi karo. Shalayna Dhulbahantiyo Warsangeli baa casaan saarnaa, khadka cas baa layidhi. Marka hay'aduhu halkay ka shaqaynayaan? Hargeysa, Berbera, Burco. Marka khadka cas baa ku jirtaan iminka. Adiguna waxaad iga doonaysaa inaan dekad kuu dhiso oo airport kuu dhiso oo aad salal biyo wada cabtaan oo aad iskuul iyo jaamacad iga wada heshaan. Ciise iyo Gadabuurso jaamacada iga sugayseen soo maaha? Nolol bay iga sugayseen soo maaha? Anna maxaan kuu dira? Labadiinaba qoryaa laydiin dhiibay, islaayaa laydinku yidhi, qisaas fiya xayaat. Marka carruurtayda Hargeysa joogtaa noolaanaysaa. Miyaad aragtay oday Saaqoo le colaad nin baa ku dhinteen nini kuma dhasho? Miyaad guddidii Garxajis aragtay, ood kuwii Habara walaad aragtay, ood kuwii Habar Jeclaa aragtay, ood kuwii Ayuub aragtay?
Miyaad Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir oo colaadaha Ceelaf Weyn tegi jiray ku aragto? Miyaad culimadii oo kakacaay, guurtidii oo Ilaahay ka yaabaay, cid idinkula Ciise iyo Ilaahay ka yaaba miyaad aragteen? Soo bustaan laysma wada saarin. Isaaq islaayaa Ilaahay ka yaaba la yidhahdaa. Ilahay iyo kitaabkiisa waxaanu furnaa markaanu annagu isdilayno, laakiin dadka kale markaanu laynayno, Laascaanood markaanu laynayno, Ilaahay kitaabkiisa ma furno. Markaanu Ciisiya Gadabuursi isku dilaynana, Ilaahay kitaabkiisa ma furno. Madax dhaqameed ma lihin. Markaan dadku islaynayo waa la waayaa madax dhaqameedka. Guddida Habar Jeclaa la waayaa, sideedda sheekh guddiyadoodi iyo madax dhaqameedkoodi iyo salaadiintooda la waayaa. Ilaah iyo kitaabkiisiina waa la waayaa. Subaxaas Isaaq laga waayaa. Colaad wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintaay, ceebaf weyney naga soo xidhaay. Laakiin Laascaanood marka madaafiic lala dhacayo ma nidhaahno maxaa loola dhacaya. Annagu waxaanu nahay de annagu annagii baanu nahay. Wejiga iyaga miyaanu qosollaa? Ma qosolno. Annaga waxaana la yidhahdaa Sheekh Xaaq Istaan. Dadka waanu xaaqnaa, qalbiyadaanu ka xaaqnaa, cashuurtana waanu ka soo xaaqnaa. Marka magaca iyaga Xaaq baa la yidhahdaa. Soomaali baa 60kii wax yarna siin weydayoo dowladdii waa ku dulduminay. Una Cabdillahi Yuusuf Daaradana waan soo kaxaynay, Jaraal Caydiid waanu soo kaxaynay. Xaaq baana la yidhaha annaga. Markaa qolada Xaaq hoos joogta, intii kale way baxsatay. Inta Xaaq hoos joogtay, walaalo, yaa lagu xaaqina, idinku isxaaqa. Taasaa idin khayr roon inay idinku isxaaqdaan oo Ciise iyo Gadabuursi isxaaqaan oo midun la waayay. Fahmay waayey. Waxaan u dhiibayaa.
Asalaamu calaykum Liibaan iyo walaalaha qolka saaroon wada salaamaya.
Alaykum salaam.
Horta Liibaan, adigu qoslisay, run baad sheegtay, wax u eegno aan arkaynaa. Liibaano, waxa weeyaan horta wax kastiba meel bay ka bilaabmaan. Dadku dad iskuulla tagaan ma sheegin dagaaladii sokeeye hadday maskaxdeennii maydhay. Buugga la leeyahay maab baa ku yaala oo dhul baa lagu horta UNESCO dhulka ma bixiso. Sheeko gashay UN-tuna investigation bay sameeyaan. Haddaan maanta iraa waxan baan la imanayaa, dee wixii igama qaadanayso. Haddaan iraa Saylac baan ku dhashay oo taariikh baan la tegaya, waa inay soo baadhaa taariikhdan waqtiganaan sheegayo ma jirtay Saylac. Ingiriis baa dadkan guumaystay dhulka si loo kala deganaa gana buuga buu ka qoray. Buuggana kuma qoran horta, buuggayna been laga sheegin. Buug waxa ku qoran ogaaska ugu horreeyay Ciise xakaba lagu caleema saaray, xeerka xakaba lagu sameeyey, intaayoo dixood baa lasoo maray. UNESCO waxay samaysay guddi, waxay usoo dirtay Somaliland waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Etoobiya u dirtay, way ku qorantay Etoobiya intaan ka degana. Jabuuti u dirtay, wax investigation ay kusoo samaysay ay madaxweynayaashii kasoo saxeexday. Xasan Sheekh waa laga saxeexay xitaa, ayaa buugga markaa la ansixiyey. Xitaa waxaan ka maqlaa miidiyaha waxay ku xiran tahay buugga ina Ciise loo ansixiyeyna meesha xaflad lagu qabto. Ilma adeerayaal, iskuulaan tegnay, wax kasta miidiyuhu ku jira maanta. Horta beenta dadkaa laga daayo, taas xagkaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa dagaalada. Dagaalada Soomaalidu waxay tiraahdaa horta walaalnimo hadday meesha taalo, qofka bini'aadanka walaalka markuu wax wanaagsan la yimaado waa lagu farxaa. Xeerka Ciise markuu soo baxay, Jabuuta lagu sameeyey, Canfarti wayna la dalbaadegtay dhulkan aan wada lahayn. Etoobiya lagu sameeyey, Oromadii iyo Gurgurihii wayna la dalbaadegeen. Somalilandna buuq baa ka dhaco, masayr baa bilaamay, waa laga masayraan. Waxaan arkaya dad xaasidiina unbaan meesha ka arkaya inaan dhulkan iminka manu imane. Maantase wixii dhacay markaan usoo noqdo dagaalada, wax Gadabursi la yaraayo annaga dad naga laayay maanta ma jirtee. Maanta waxa dadkayga laysay dowladdii aan aaminsanayn een lahayn dowlad Somaliland la yaraabaa jirta, ay caruurtayadii maxastaydu hoos fadhiday, iyadiiba maanta ku dul baratay dagaalka. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa guul guuli ka dambayso guul ma noqoto. Si fiican buu annaga iskugu kahay soo qaaweeyey Ciro. Annagu beel Isaaq layraa ma haysano, laakiin waxaan haysanaa xukuumadda buurta ee Liibaan horseedaha ka ahaayo isagu noo keenay. Isagaa dhibtaa maanta ku geysatay dadka yagii ku aamusay iyo ku soo qadeeyay ina ummadda lalaayana. Dee horta wixii xakaa ka soo baxa waxba inana naga siin anaga. Ciise dambe oo Somaliland ilmo ay dhashay ku aaminaysa oo guban dambe uu Cabdiraxmaan Ciro uu xakumi doonaana ma jirta. Hadduu Yuhuud soo kaxaysan, aniguna Iiraan baan wadanaa. Waxaa la yidhi habar habar loo waayo waa hoog oo meel lagu hoogay. Hadduu soo kaxaysto Yuhuud, annagu maanta dowlad baan nahay, miisaska adduunkan dhex fadhinaa, Qaramada Midoobay rag noo joogaan, Africa Union bay rag noo joogaan, League Arabkii baan dhex joognaa. Wixii maanta meesha ka dhacay already waan u gudbinaa annagu hay-adaha dunida. Aljaziira iyo meel kasta wuu yaalaa.
Oo uu soo
Horta Dhulbahantuu berigii ilaa Qaramada Midoobay colaadda gaadhsiiyeen.
Waan gaadhsiinay anagu Dad wax bartaan leenahay annagu, dad aamusan baan nahay, dad babababamana dowladnimaan ku dhalanay oon 50 sannadoodna haysanaa.
Idinku dad wax qora miyaydaan lahayn?
Ma fahantay? Annagu waxaan intaasoo bilood aan u annagoo arkayna inana naga eexanayo, annagoo arkayna waxaa nugu socdaa waxyaaladaan isku gaagaabinaynay. Soomaalidu waxay tiraa kaadi badana gogosha loo badiyaa. Annagu gogoshaydii waan badsannay. Meeshii aan joognayna horta samirkaygii baana Liibaan oo wax ku helnay. 36 sannadood oo Somaliland ay jirtay annagu xaquuqna kumanu lahayn. Xildhibaankaygii ka yimaadana uu naga dhintaa, meeshu noomaba kaahinsanaba annaga, Liibaanow. Ku kastoon soo dooranana wadkaa u yimaada, kii ugu dambeeyena waa kii naga dhintay, Allaha u naxariistee. Ma fahantay? Markaa maad aragtay, samir baan wax ku sugayna, iskuul kumanu qabin oo ceel kumanu qabin oo wax kale kumanu qabin, laakiin maxaan aaminsanayn? Waxaan aaminsanayn rag walaalihiina meesha la dhigasanaye ha iska noolaanaan, inigu dowlad baa tihiine. Qushi qurba joogteeda ee inta Jabuuti joogta iskuulladeeda samaynaysay, dhakhtaradeda dhisaysay, ceelasheeda samaysanaysay. Laakiin de maxaa wanaaggii badnaa wuxuu dhalay waxaa yimid ina la yidhaa madhukayba joogaan oo madhu minkaanana helay annaga dad xeerkayga boqol iyo sagaashan
Horta qoladii berigii Daarood intay warqada qoreen, alla wax Daaroodka dagaalkuudu way taxaan. Ay
Soo socotaanad ogeyn, Liibaano.
Maya, horta isagoo idinku aqoon-yahan ma tiidin. Haddaa aqoon-yahan tiin, Qaramada Midoobaa dagaalka ka hadleed meesha ka socdee.
Sug, sug.
Talabaad, Ninkan Cabdiraxmaan culays badan baa la saari lahaa oo riboodada adduunyada loo gudbin lahaa oo waxa la odhan lahaa meeshii yaray Dulbahantana waa tegey.
Liibaano, degin.
Gobolkii Boorame iyo Awdal Galbeed oo dhan uu gubanaya.
Haddii lanaga adkaada annagaa qori lahayna, Ciiso ma qoraan waxaase Luqad kale Faransiisa hal jaamacad bay leeyihiin.
Maya, sug. Liibanow, horta sug. Liibanow, Inaadan suga iga dhexgelin. Liibanow, ma xasuusan tahay habeenkii aqoonsigu yimid Yuhuudda?
Ha.
Ninkii Ciise ka hadlay UN-ta wuxuu yidhi, si fiican ma xasuusan tahay? Wuxuu ku yidhi gobolada Salal ee Saylac intaana Jabuuti qabiilka degan waa qabiilka Jabuutina jooga buu ku yidhi, mana rabaan. Annagu hafeeftayda dhul badan baan sii dhiganay, si calaa dowladaysan waxun wadanaa, wax qaawanaan meesha kumanu iman. UN-ta laga dhex sheegay hadalkan hadda kuu sheegayo, anaana kuu soo diri ninka khudbadiisa ee dhegayso. Ma fahantay? Awalna dee walaal dowladdu isma soo qaawin jirin, laba yaroo isdhalay unbaa qoryihii dagaalkii labada adduunka dhulka isku eriyan jiray, Gadabuursiya Ciise oo saliidda soo marsanaya meesha. Ma dowlad baa ku dhex jirtay awal? Kuma dhex jirin. Maanta kow ay timida inuu noo soo caddaysto, maanta kow ay timida in ubadkayga lagu laayo, maanta kow timida ina dumar lagu laayo, ina si fiican uu u abtirsado, garab joogsado. Maxaa la yidhaha, Ciro maantay dhacday, waa kow, haddayna iman doontaa inta kale. Ma fahantay? Laakiin awal maxaa UN-ta loo geeyay?
Laakiin waxaan weydiinayaa 60 nin ee faara fruit hudheelkan maamuusa Nibargeysa joogaan maxay soo kordhinayaan?
Wax horta annaga wax fiican bay noo soo kordhinayaan, laakiin isaga siyaasad xumo. Anu waxaan isleeyahay Liibano waxaa la talinaya ninkan nin raba dad raba inay ku duldunto. Annaga waxay noo soo kordhinaysaa wax wanaagsan. Adduunku way og tahay Furuudku inay tahay jahbad Jabuuti mucaarid ku ah oo qorina sidata. Jabuuti dowlado badan baa degan, saaxiibkooga koowaad waa China. Hadda waxay xaq u leedahay dowladda Jabuuti inay soo dhex gasho, ay ku ilaashato securitygayga waddankayga, sida Kenyaba usoo gashay Soomaaliya, siday maad aragtay ee Turkiguba uu galay dhulka Turkiishku degan yahay, uu securitygooga ku ilaashado. Xaq bay u leedahay dowladda Jabuuti. Annaga Ilaahay baaba nala
Marka waxaad leedahay Jabuuti xaq bay u leedahay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo inta meesha degan bay inay u sheegto Furuud baa la soo geliyey
inay UN-ta geysato, inay Xasan Sheekhna ka saxeexato, waa saaxiibo, inay soo gashato security waddanka, sovereignty-gayga ay ku ilaashato, xaq bay u leedahay dastuurka waxaa
Maadaama Furuud Hargeysa joogto.
Maadamay Furuud Hargeysa joogto, horena u sheegtay adeecadda Somaliland bay ka baxday inay Furuud keenayaan. Waan haynaa videogana. Annaga maal horta annagu samirkayagii waxaa la yidhi samirku waa seefta awliyada. Samirkayagii annagu wax iyadaaba isfashilaysaba.
Waa runa, Xasan Sheekhna Qaramadii Midoobay dee sharciyaddii ma qabanayso.
Sharciyadii ma qabanayso, ma qabanayso. Kenya qaban lahayd. Kenya waata maxay ku dhex joogtaa Shabeellada Dhex? Soomaa securitygaygana ku ilaashanto.
Sax.
Annaguna sidaasaan securitygayga ugu ilaashanayna ilaa Lughaya. Abtiyaaladay bay noqotay. Abtiyaal, inagu dad wada dhashaan nahay, kowdhe. Aqligu haynii shaqeeyo. Waxay wax ku heleen xaquuqdii dhalashada wax siisa. Inta.
Ta kale la joogtina waa jaaliya timida oo shaqo u timiday. Dowladnimada ayaa nafaraysa sidaan Ingiriiska baan sharci ugu helnay. Uu maadaragtay Sadiiq Khan ba uu maayar uga yahay inay darajad ku helaan. Laakiin kaasi kama dhigno hadda securitygayga dhan xitaa aanu garano inay halis gelinayaan. Warqadaha waan ka qaadanaynaa. Dastuurka 21aad sharciga koobaad baa dhigaya, Liibanow, ma fahantay? Ina masaakiintaana lagu duulin, sharcigooga ha haystaanoo dadkooga la noolaadaane. Afkiinana ka masaxa Jabuuti baan degnaa. Jabuuti ma degtiin, jaaliyadda reer Jabuuti ee Samaroon Siciid baa tiin. Ogolaada taabtiya dadku ma qurux waa waxaas, waa waxa maanta keenay maranka. Dhegta ubadkaa lagu shubayaa beentaa, hadhow waxay odhanayaan Jabuutaan degnaa. Waa ina beenta dhagaha laga tirtiraa. Walaa Isaaq baa Jabuuti degin, walaa Gadabursi baa degin, waa jaaliyadda reer Jabuuti.
Horta Anagu deegaan ma nihin oo maba
Maya, idigu maba sheegatiinba, idinku weligay kama maqal.
Waxaanaan u sheegan karin ba dee degmo kuma lihin reer Isaaq oo degmo kuma lihin.
Iyakuna Kumale Gadabuursina kumale, inaade Gadabuursina kumale. Waa jaaliyad timiday. Xaquuqda Sadiiq Khan siisay inuu maayarka London noqdo ayaa iyakana siiya wasiir inay ka helaan. Marka waa inay dadku kala gartaan deganaanshaha iyo soo shaqo tegidda. Waa economy migrant dadkani, waa inay taana ogolaadaan. Waxay noqotay laakiin anagu Saylac kuma nihin dad soo dhaqa shaqo tega ma nihin. Annagu dhulku waa dhulkayagii. Ogaas 19 ogaas baan ku caleema saaranay. Buuggan aan Saylac aan geysanay UN-tana waa buug investigation lagu sameeyey oo buuga xitaa waxaad akhrisataa, Liibanow, The First Footstep in East Africa. Ninka buugga lagu qoray nin Ingiriis oo ahaa, 1855-kii buu qoray. Ciisaana joogay meesha, waa ku qoran. Ma fahante? Gaalada been looma sheegi karo, Ingiriis been looma sheegi karo. Ciise iyo Gadabuursiya Isaaq dhulkan Ilaahay baa wada dejiyey, ilaa intay saacaddu dhacaysana waa la wada deganaan doonaa. Dhibtani ma socoteene, ilmaadeerayaal, ka dhex baxo. Wuxuu Alla u kala qaadaa ku kala qaataan meesha iyo koos dhudhunkanayo abti iyo abti isle iniga arki doona ee ha ku dhex dhimanina meesha. Anu taasaan oran. Weliba waxaan la hadlayaa shacabka Isaaq baan la hadlayaa anigu iyo dadka Isaaq baan la hadlayaa. Jabuutina waa degtiin, annagu ma noqonayna Masaaridii Qase ka daawanaysay 20 kilomitir inay ku gaajoodaan iyo dadkooga lagu leynayay. Ma dhacayso. Dhibta xakan uu ku geysata dowladda Somaliland, ninka Isaaq iyo ninka Gadabuursa Jabuuti joogay taabanaysaa. Ismaaciilna nagama celin karo. Awalba uu naga celin lahaa. Dagaaladan waa horay dhaceen waagii dowladda Soomaaliya waqooyiga laysku haystay, jabhadda SNM-tu soo gashay. Jabuuti waa laysku layn jiray. Muu kala dowladda Jabuuti ma kala qaban kartaa? Ma kala qaban karto. Tii dheereed baa ka dhacday. Marka shicibka ina lagu intay ay meel fog inala gaadhin, aqligu ha shaqeeyo. Taasaan odhanaya. Hadduu aqligu shaqayn waayo, baashan way tallaabaysaa. Kay u daran tahayna, Liibano, adna waad garanano, waan garan, Ilaahayna wuu garan. Annaga Jabuuti annaga iska leh, annaga meesha u soo dalbaadegna, calankayga samaysana. Naga dareera haddaan idhaahno adduunku Maraykankii waa Donald Trump aad arkaysid inuu u samaystay ICE dadka qaqabanayo. Ma dunida maxeer baa maanta jira? Dunida maanta xeer ma jira, Liibaan.
Bal horta eeg, horta annaga beel baa naga joogto beesha.
Ha, maya, inigu beeshiinu
Horta beesha Habar Walba annaga noogu badan.
Maya, beeshiina mid baan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa inay dagaalka caddeeyaan inayna ku jirin.
Horta qolada Habar Walba way hadasho, kuma jirto.
Bas suldaan waa kaas.
Horta ansaxo, halka ansaxo, halka ansaxo. Beesha Habar oo laydhaa ee Jabuuti u badan, salaadiintoodu way ka hadashay, nabad bay ku baaqeen, colaadda inay dowladdu waday tilmaantay, in aan beelaha la kala raacin bay tilmaantay, in ay dhulka dadku wada degaan oo weliba Gadabuursiyo Ciise oo dhan aanay wada deganin, jafooyinkii wada degay oo ay xeebaha iyagu idila joogaan oo ay dhaqan garanayaan. Especially beesha Habar Awal arrinkaa way ku cambaaraysay, ciddii lahayd baanay dhakada ka saartay, ha iyo maya.
Waa guultaasi, intaasun baan ka rabnaa, ma fahantay? Abtiyaaladay bay noqotay.
Inta kalena ismaba taqaanaan badde.
Inta kalena ismaba naqaano, xabad xabad baa joogta meesha ka joogta oo anigaba caruurta walaashay dhasho waa Garxajis, ma fahantay? Wax balaa ma jirto, laakiin waxa weeyaan ina dadka inta inay bahashu fogaan. Anu waxaan dumarka iyo ina lagu meeraysan birimageydada sheekadaas in lagu waa haddii lagu meeraysto. Anigu naag reer Lug hayaanahay, aabbahay Lughayuu ku dhashay, anuu Jabuutan ku dhashay yahay. Damiir baa jira. Dadku inay fogaan bahashu, inay faraha ka bixin, anuu taasaan oran lahaa. Isaaqna waxaa le horta makaba baxdayo maantaba lanagu durduriyo, dowladiina tustay quwadeedii. In anaga Samaroonad waxna yeelaya daraad waan isdirirne. Ma waxdii baa kusoo degay saaka? Ma waxdii baa soo degay intaa bilood soo la is eryanayay? Ma waxna nagu sameeyo. Marka waxaan oranayaa walaalahayow, weliba waxaan la hadlayaa beesha Qabsada caruurtiina meesha ka kaxaysta. Geeda Buursiya Ciise walka dhulkan way wada leeyihiin. Ilaahay baa dhulkan dhigay, saasaynu ahaan doonaa ilaa qiyaamaha oo sidaasay deris u ahaan doonaan. Amba Ingiriis xad ha u kala dhigo amba inuu u kala dhigina, bartaasaa la wada kala joogi doonaa. Ninba Ilaahay meeshuu dhigana wuu joogi doonaa. Ee ha soo kala adkaadaana, way madaxiibaba annagiiba ku dul dhimanay Liibaan. Dadkan ha soo kala adkaadaana, walaalayaaloo kasoo dareera. Kii roona reerka u hadho. Abtiyaaladay hadday guulaystaanna hana soo dareeriyaan. Haddaan ka guulaysana dee tolkay waxay raadeen Baki iyo Booramay leeyihiin, buurtoodii bay ku noqonayaan. Waaba sidaa un, si loo kala xoog weynaadan baa loo kala dareeray, laakiin idinku kasoo dhex baxa. Anuu saasaan kaga baxaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam.
Diiwaan Alcadaala waa ku salaamay saax.
Waan kaa qaada.
Anugu wiil ciisanahay oo ciisaha guban. Alla xaq xaq oo dhanna waanu ku adimaynaa. Waxa weeye annagu 34 sannadood oo Somaliland ka tirsanayn kamana dhex muuqan. Waxaanu ku matelaynay ma naqaano. Iyadoo dulmigaasi jiro ayaa haddana waxaa dhulkayga in la damaaciyo in ugaaskii lagu caleema saaray Somaliland ee Seylac lagu caleema saaray la yidhaahdo waa Etoobiyaan, oo micnaheegu noqonayo ciisahan Ciise Somaliland degeni ma jira, waa Etoobiyaan. Marka maadaama dee la dafiray oo la yidhi macnaha waxa weeyaan Ciise Somaliland maba degena, annagu xaqan Sabaroonna ma naqaan, Isaaqna ma naqaan, labadaba dhulkaan la goynaynaa, dagaalkana waanu galaynaa. Haddii Isaaq noo awood sheegtana dee dowlado ka awood waaweyn baa leenahoo toos buu soo ruqaansanaya. Annaga hal meel baa lanooga arrimiyaa, ugaasku hal mar buu amar. Marka waxa weeye annaga hadda waa noo kala dhammaatay wax leef leef la yidhaahdo, Isaaq Sabaroon waa noo kala dhammaatay. Somalilandna waxay noqon doontaa meel dee amba Isaaq bay ka dubi amba Ciisay ka dubi, laakiin hadda warka iyagu waa cad yahay, xaqana waa lagu adimayaa, waanu dagaalamayna. Mar haddaan noga soo hadhay waanu dagaalamayna. Wax Somaliland la yidhahdana ma jirto. Shanta shuruuf al ardi waa lagu kala tegey, kulli irjici ilaa asliha, asalba asalkiisiba u noqonaya. War waxa weeye dad cadaalad waaya sidii cawsha kala yaacay. Waxa weeye meeshan horta wax cadaaladi ma taallo. Liibaanta Isaaquna waxaa ku jirtaa in Ciise la tirtiro, Ciisaha guban la tirtiro. Ciisaha gubanna ma dhammaanayaan, waa ciidda waxa weeyaan xeebta, ciidduna ma dhammaato, Ciisaha gubanna dhammaan maayo. Waanu dagaalamayna, tolla waanu leena, tuurahana waa lanoogu jooga, xaqna waanu ku
40 adaaba saaka laba lagaa qabtay ayaad 48 saacadood u qabanaysaa. Adaaba dad nool nool saaka lagaa hayo, Bahabar Celi baa kaa qabatay baa layidhi.
Warheedhe, Alcadaala uma rabaa inaad
Bahabar Muuse, Bahabar Muuse, Bahabar Muuse.
Qofkan wax weydiiyey baa ka jawaabaya. Idaacaddu waa idaacad, qofkan wax weydiiya ka jawaabaya. Adaaba Bahabar Celi maanta laba kaa qabatay noole iyaad 48 saacadood u qabanaysaa. Sababta kan faara furuudna lagu keenay wixii muxuu ahaa waxaan maamuus joogo dhalka la keenay.
Okay, mee waa su-aal wanaagsan, laakiin waa kaga jawaabayaa. Annaga waxaa naga qabtay maahan Sabaroon nagama qaban. Ciidamadii aad soo dirsateen ee Sabaroon ku ilaalinayseen baa naga qabtay.
Maya, maya, maya.
Ma jiro wax annaga Sabaroon naga qabteen.
Nuna nuna chucha chucha chucha. Gadabuursina kama yeelo, Ciisena kama yeelo nuunaada. Labada nin Gadabuursaa maanta qabsaday, laakiin Cira wuxuu amray in Ciise xadka la dhaafiyo. Iyagu yidhi marko iyagaanu yidhi bilaaba idinku, laakiin dagaalkii labada nin ee maanta laydinka qabtay waxaa idinka qabtay beesha Gadabuursi, weliba daaha dabadiisa.
Biyana waxa weeya Sabaroon la baacsado inay u gurmadaan maalinka haddii dee ifan ay dhacdo, macnaha oo Ciise la jebiyey inaanay u gurman bah. Laakiinse dee Ilaahay waa arkaya dadka. Everyday waanu ka gacan sarraynay, waa soo yaacaan, waa kala dhex galaan, waa daawanaya. Marde waxa weeye markaa meesha dowladda ka jirta ee dee nabadgelyo meesha laga wado, dee dowladdu system dee wax u xalisay baa jira. Dee waxa weeye meelo waxaa jira beeluhu isku hor fadhiyeen, laakiin Saylac dee dagaal kama socon, Gargaaro Galbeedna dagaal kama socon, Xariiradna dagaal kama socon. Laakiin xuduudo waxaa jira dee dadku leeyihiin oo dee waxa weeyaan laiskugu yimaado oo dadku iska soo gaadhaan. Meelahaasayna ka socdeen. Intaa la dhaafay baa Ciise xagga dambe laga maray. Waxaa la yidhi Ciisaanu kala celinaynaa. Meel Ciise lagu kala celinaya annagu garan mayno. Xagga Itoobiyana Ciisaa xigay, xagga Jabuuti Ciisaa xigay, Gubanna Ciisaa xigay.
Marka maanta waxaad leedahay shantaa ninna lagama qabteene Cabdiraxmaan baana khalday oo noo diray.
Okay, soo dhigdhe ninkan.
Wax maxaabiisa maxaa haysataan?
Kala bedelataan.
Sug Inaadeer yar sug inantaasay aad badan saarnaa.
May horta Liban Cadaalow, annagu horta maxaabiis uma yeelno.
Meelaan iska taagtaagnaayeen baan isiri. Markaa idinka soo qaqabtay waar. Dhab dhab un baa laydisiiyo dhaab dhaab.
Liiban waxa qabtay mataqaanaa dhalinyar Habar Muuse la yidhaa, Habar Muuse, weliba Bahabar Muuse waa reer Maxamedka iyo Bahabar Muuse iyo Abreer isku tegey. Dagaalkan maanta dhacay waa Ciise iyo Habar Muuse buu ahaa nimankaas.
Waar meelaha furuud baa idinku dhex jirtay.
May, wallaahi naguma jirin.
Ile haddaa wax qabqabanaysaa shalayba waa qaban lahayd, waa tan furuud u
Dee shalay annagaa la eeg hadda Liibaanow, ii kaadi Liibaanow, annagu shalay marka lana soo weeraro mar kasta u fiirso, magaala la iskaga kaya soo doontaa, waa lana dagaalamaa. Markaan ku ruqaansanno ee lana hor joogsado, weliga iyo dowlad kamaanaan cabin, Cisaa kamaanaan cabin. Waxaan u arkaynay uun munaafaqadii Ciro, waan iska fadhiisanayn. Hadda go'aanada nula gaadhay waxa weeye waa nabadii lagu baaqay, nabadii la yidhi wataa. Haddii uu Ciise yidhi ay shacay nabadda iyadu ka go'daa, war naga dhex baxa Somalilanay, faraha nagala baxa.
Ma laga yaabaa, su-aashaan ku weydiinaya, ma laga yaabaa in furuudda Hargeysa joogta ay jabhadda ku jirtay maanta?
Halkan May, kuma jirin, kuma jirin, mana qabo. Way joogaan Hargeysa, laakiin kuma jirin. Laakiin midun baan annagu isla waafaqnay hadda, Somalilandna aanu ku nidhi oonu sheegnay, waxaan nidhi Somaliland war nimankaasi haddii aan nabadii ninkii nabadda jebiye 50,000 laga qaadayo aqal gubeen ay gargaaro bari intay iska soo weerareen inama yaryar dhagaxaan ku tuurtuureen, lacagtii laga qaadi waayo, naga dhex baxa, bannaanka naga joogsada. Ciise wuxuu la cabaadayaa maanta waxa weeye oo aan isku kari laanahay inaan walaalahayo inanta dee naga yaraa musii qolkaagu xeer buu lahaay. Eeg, dhegeyso markaad hadlayso walaal, qolkan qofku kamuudka kama soo baxo, ninkuu siiyuunbaa hadla, qofka kale ma hadlo.
Ku soco.
Waxa weeyi haddii Ciise iyo annagu aan isla waafaqno, war cadowgeennu waa Cabdiraxmaan Cira iyo waxaan ina dhex hordaya Isaaqaa uu wato, Isaaqna waa Isaaqo, waa reer. War Ciisow, adna reer baa tahay, war Gadabuursina waa reer, nimankii Somaliland wada lahaabaan nahay. War nadaafa Isaaqow, labadiida isku kaya daaya, hubkayaga kuuma dhiibayno annaga, hubkayaga Ciraa noo dhiibay oo nagu yidhi dagaalama oo qalinka dhiga, kuwana qolxadka dhiga oo qoriga qaata nagu yidhi, naga dhexbax haddaan nidhi, muxuu la cabanayaa Ciise? War Ciise, Isaaqa waxaad ku tidhahdaa nadaafa, yaynaan kala cabanine, haynaga tagaan. Laba reer baynu nahay, labadeena reerba birta iska aslayna oo isku soo hadhayna. Isaaqoo naga dhex baxa walaal, dhiibaan anaa kule, fariintaadani meel fog bay gaadhaa, qolkaagani meel fog buu ka dhacaa. War Ciise waxaanu leenahay, Ciisow, labadeennaa ishuran, laba reer baynu nahay. Somalilanoo na dhaafa, Isaaqoo naga dhex baxa. Shalay annaga lugahaad naga xidhayseen, iyaguna waa kuwan maanta cabanaya si eeduba idinku iman. Adeer naga dhex baxa birta saan maanta markaad naga dhex baxdeen uga asalnay baan aakhiro uga xidhaynaaye, na daaya. Isaaqoo deegaanadiinii taga, kuwa iyagana ka dhex baxa, nimankana daaya, annagana isku kaaya daaya. Laba reeroo isdilaya soo ma nihin, Ciisiyo Gadabuurs, waanu kala baxaynaa. Yaanaan arkin gaari Somalilaana oo xabada iyo askari meel maraya oo Isaaqa intayadan in annaga kala baxay walaalayaal. Ciisow, Laandheereeya, labadiina reer baa isuranay, labadiina madaxaan isgelin, nimanka Isaaqna aan iska saarno.
Haye.
Hubkaaga maad u dhiibaysaa nin Isaaqa oo kula mida? Ilaan reero wada degan baan nahay oo dhul qaranka wada samaystay. Ciise, hubkaaga ma u dhiibaysaa nin Isaaqa? Anuu ma dhiibayo, dhaawacaygana ma qaadi karo, iimana iman karay, haynaga baxaan. Waxana waxaa ka soo shaqeeyey madaxweynaha Isaaqu maanta inoo soo dirsadayna Ciro. Eega baasha, fahma, ma fahmaysaa soo maaha? Annaga waxaa nagu soo duulay Ciro, Cira aahono yaakhidee Cira. Baroonka la rida, baroonka waa la iibsadaa, Xuutiyiinta waanu ku xidhannahay, bad baan dabada ku haynaa, meel kasta wax nooga imanayaan. Waxaanu ku dhex wadanaa gobolka Awdal baroonno. Shalay qalin baan ku dhex sidanay dowladihii hore, maantana baroonnaan ku dhex wadanaa. Nacaskan meesha yimid.
Guban lagama
Waxaad leedahay dowladda Somaliland Gadabuursi ilaalisaa baad leedahay.
Aa, Gadabuursi bay ilaalinaysaa, because intaas oo kun oo askari dee Somaliland cadawyo badan bay leedahay oo waxa weeyaan furimo badan baa idinku bannaan, 180 kilomitir oo dhulabaa ka maqan. Dee dhulkaasa difaac u baahan oo waxa weye halkaasa xoreyn u baahan halkan, laakiin ciida laguma baahnin belayna.
Marka waxaad leedahay waa run oo guutooyinkii ugu badnaa galbeed baa la geeyey, waxaasoo guutooyin oo ugu badan waxa Gadabuursi laydinkaga hor joogaa baa leedihi.
Sabaroon bay ilaalinayaan, because dee intii ka horeysay waxaasoo guutiye ma joogin meeshan. Waxaa joogay waxaan 20 30 gaadhin oo meelaha saldhigga koowaad joogay Gaarisa, ciidan kale lagama oqoon. Marka maadaama dee waxaasoo ciidana meesha lagu soo guray, iyagana waxaa lagu yidhi dagaalama. Hadba marka la jebiyena waa soo yaacaan, waa naga dhex galaan, intaa iyakana waa boobinay. Annagu nusgelin naguma qaadan karaan, nusgelin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saddex magacii.
Marka waxaad leedahay intay soo tuurtuuraan ay soo yaacaan bay marka dambena xagga dambe ka maraan ciidanka Somaliland.
Aa, ciidanka Somaliland bay xagga dambe ka marayaan, kadibna ciidankaa soo yaacaya. Markaas la odhanaya Ciisow isdejiya, xaaladda dejiya, walaalaynu nahay, Bini Axmed baan isku waxaas nala soo dhex galaan. Marka waxa weeye
Oo markaa waaryaalahan Gadabuursi ma dhumaalaysiba ciyaarta?
Waxaasay ciyaaraan. Marka waxa weeye annagu mar hore naga dhex baxa.
Ninka soo dhig ku dhaliibaan de annagaa u jawaabaya, soo dhigdhe.
Sabaroon runta uma sheegi kartaan, ma odhan kartaan war Ciise dulmiga ka daayi. Mar haddaydan run u sheegi karin oo de waxa weye aad u sacabaynaysaan ciidamadan meeshaad soo midda kale dee waxa weye haddii dee nabadgelyo ay wadaan oo dee dowladdu ay dhex tahay, dee meesha labada beelood isku hor fadhiyaan baa dee ciidanka la dhex dhigi lahaa. Laakiin dhul aan xabadiba ka dhicinba, qashir ka dhicin, qashir inta saan u dhashay ayaa ciidamada lagu miisa. Sababtu maxay tahay? Waa inaad isweydiisa, soo maa? Marka hadday dee cadaalad yihiin oo waxa weeye dee wax dhexdhexaadinayeen oo dee dowlad ka tahay meesha oo dhexa, dee halka dadka xibadu ka dhacayso ee dee dhiigga islaamka ku daadanaya baa dee la dhex dhigi lahaa. Laakiin waxa weeye intaa xagga dambe Ciise laga maray, xataa iyaga xagga dambe.
Maanta shanta nin ee maanta laydinka qabtay halkee laga qabta?
Shanta nin, shan nin oo masaafir bay ahaayeen. Waxa weeye xagga dambe kaga timid oo waxa weye nin Sabarooni watay. Marka waxa weye waxaan way isku dhex jiraan, ma kala maarmaan moogti. Marka ay arkaan in laga gacan sarreeyaba mid bay dalbadaan iyaga ah oo sargaal ah, kadibna kaasaa ciidan soo hogaamiya. Marka way isku dhex jireen meesha. Waxa weye gaariga xataa maxaabiista lagu qaaday wuxuu ahaa gaari waxa weeyaan gaarigii ciidanka. Marka bal halkaa lafteeda waxa weye far baa ku godan, aad uga fiirsada. Marka anagu been iyo burubagaada iyo waxan annagu waxaan leenahay Saaqow, war haddaad nabadgelye rabtaan, Ciise heshiis ka rabtaan, naga dhex baxa. Dadkan nusgelin wallaahi billahi taala xataa dhulkayga ma sheegan karaan, afka xataa ma soo marin karaan. Haddaydan ka dhex bixi karin, annagu labadiinaba waanu isku daraynaa, waana naga dhan tahay. Ilaahu waad aragtaa oo ka baxa.
Waay.
Sii Liibaano, aniga haddaba anaa in badan joogay.
Ku soco.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Warni horta waxaa qalad ah, kelmad baan doonaya halkan inaan ummadda Soomaaliyeed uga caddeeyo ilaa Liibaan iyo dhegaysta. May maqlaysaan horta?
Ah.
Waxaa qalad ah dhul aydaan garanaynin deegaanka sida loo degan yahay iyo cidda degan in la yidhaha laba beelood baa wada degan. Kelmaddaas haddaan idiin sheegayaa waa qalad. Ciise iyo Gadabuursi gobolka Awdal ma wada deganaa.
Yaa degan?
Gadabuursi keliyaa degan. Waana kuu caddaynay, sababtana waa kuu caddaynay, waa kuu caddaynaya, proof baan ku siinaya.
Dhegayso, majin baa isku laysaan markaa?
Anaa ka jawaabaya jinka adiga cidda isku layna anigaa kuu soo waday hadalka. Hadalka ka dhugo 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 hadalka. Haddii dhulka maanta la degay, Ingiriis anigaa ka qoray, toddoba nin oo Gadabuursiyaa ku qoran anaa qoray. Haddii laga yimaado ta Ingiriis iyo Axmed Guri iyo taariikhda hore Somaliland 1991-kii markii yeelan waayeen. Adiga laftarkaaga Liibaanaan ku weydiinaya, waa inay saamigoodii helaan bay ahayd hadday deegaan yihiin. Badha saabkoodu intuu meesha istaagay ama wasiirkii hadda la bedelay miyaanu odhan war annagu dhulkan?
Hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya: ugaaskan halkee lagu calaama saaray?
Waan kuu soo wadaa, waxaasoo dhan waan kuu sheegayaa, anigu waan soo koobaya.
Kii kasii horreeyey.
Saylac baa lagu caleema saaray, laakiin ma goorma, sidee loogu caleema saaray? Ogolaashiyo annaga laga helay baa lagu caleema saaray, oo laga helay annaga odayaashayada, oo laga helay siyaasiyiintayada, oo laga helay aqoon-yahanadayda, taasaa lagu caleema saaray ee iskama yimanin.
Maantana markaa dee ogolaanshuun maantana fasax haddaad adigu leedahay, maxaa maanta
De ma fasaxaya maanta, waxaan u fasaxaynin maanta waxay dooneen inayna geela inuu yidhaahdo dhulkan baan ku darsanaya gobolka Awdal. Meesha waa siyaasad fog weeyaan.
Waa saacadda Somaliland hoosta ka galaysa ina geela waxaad leedahay.
Waani dhegaysani, anigu Somaliland aad ka sheekaynaysa ma garan, idinkaa wada dhegayso.
Horta maya, eeg, eeg, eeg.
Markaad horta Ciise isariyanaysaan, waxba dallaayada ka dhigan Somaliland.
War anigu Somaliland baaba filinkan wadaan.
Maya, horta sug.
Ee garyacalo wiil dad soo dhegayso baraada.
Maya, horta labadiina bay dhegaystaa, ilaa anigu baresentarkii baanu dadka waxbaan weydiiya. Gadabursisaad hawsha u wadaan bay Somaliland hoosta ka gelayaan. Annagu calankan ogolay, annagu tanaan ogolay. War qadiyadan ah gobolka Salal iyo Ciise Gadabursi aynu xalinay. Ismaaciil baa doonaya gobolka inuu qaato. Ismaaciil 30 sano uu jooga, hadduu doonaya gobolka inuu qaato. Marka horta ambareeladan aad dhufays ka dhiganaysaan Somaliland naga daaya. Ciisena waa Somalilander, idinkuna Somalilander baatin, annaguna Somalilander bayna, waynu wada leenahay. Tan waa wixii naga dhexeeyey, laakiin qodobka yaalla waxa weeye.
Taadu maqasab baa markaa, maqasab baad igu marinaysaa macnaha anada.
Maya, bal taada noo sharax waaye haddaba.
Wartan anu waan kuu sheegay, waa tegada buursiya reality. Anu Somalilandna kama hadlo, Jabuuti kama hadlay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa dhul, dhul iyo deegaan. Dhulka maanta lama degin baan kugu uri Liban. Isaaqu dhul buu leeyahay uu ku magacaaban yahay. Gadabuursigu dhul buu leeyahay uu ku magacaaban yahay. Majeerteen dhul buu leeyahay. Ciise dhul buu leeyahay. Waa inaa saa su-aasha loo fahmaa. Gogaadeen deegaan bay leeyihiin.
Baa noo sharax waaye, koob biyaan soo qaadana, waan ku maqlayaa, sharax. Waan ku maqlayaa.
Waan sharaxayaa.
Haye.
Dhulkan Gadabuursi baa iska leh.
Waana ka dhex gelina, waan ku maqlaya, waan tuuraya qofka.
Asalkiisa Asalkiisa dhulkan Gadabuursi baa leh. Dad way soo degi karaan abti ama qaxootigii 2004-tii la keenay ee hay-adda Bisha Cas ay keentay way iman karaan dhulka. Waa dad masaakiino, waan soo dhoweyn karnaa. Laakiin in maanta la yidhaha dhulka annagaa leh, waxaan hadda leeyahay Somaliland baa ka dambaysa, idinkaa ka dambeeya iyo dowladahan jaarka sheeganaya ee ina Geelle iyo Ciraana ka dambeeya. Laakiin annagu qabiil baanu nahay, iyagana ka taariikh badan, idinkana idinka taariikh badan. Hadday xabad noqotona tallaabo la iskama qaaday. Dadku waxay heshiis ku yihiin waa maamulada yar iyo calamaanta iyo isdhex socodka iyo nabadgelyada heshiis lagu yahay, laakiin dhulka heshiis laguma aha. Waa inaad taa fahantaan. Annagu dhulka annagaa leh. Walaa Isaaq baanaan waxba ka weydiin karin, walaa Ciisaanaan annagu waxba ka weydiin karin dhulkan. Adeer, dhulkan annagu awowka awowka awow baan soo joognay. Ninka maanta doonayala waan ku dagaalamayaa. Ele maanta waxaan ku dagaalamayaa dhul aanaan lahayn. Waxay ku caddaynaysaa maalin kasta oo ay dagaal soo qaadaan ama ay dhuumasho ku soo geliyaan ciidanka Bisha Cas qabqabtaa, maalin kasta waa la laayaa. Qofka dadkani deegaanka sidoodiin bay u joogaan. Annagu halkan habeen iyo maalinba waan joognaa, waayo dhulkayagii weeyaan. Meel kaloon ka tegaynaa ma jirto, cidna marti ugama nihin. Laakiin dadka martida ah waa dadka xadka ka soo tallaabaya, soo duulaya weeyaan, ee wasiirkaagu lahaa maalintii hore cidina may soo duulin, maantana uu lahaa dowlado iyo dadka jaarkaa nagu soo duulay uu afkiisa ka lahaa wey. Waa inaad taa dadku fahmaan. Isagaa marna haa leh, marna maya leh. Waa kii suldaanka iyagu lahaa annaga waxba ha noo qarinina. Cidda wax qarinaysaa waa idinka Isaaqow. Anaa runta idiin sheegaya niyo malaa runta waa laydinkala gabanaya. Haddaad run doonaysaan, dhulkan lama wada degana. Kelmaddaasi waa qalad weeye. Dhulkan Gadabuursi baa iska leh, ama diida ama dooda. Haddaad Binu Axmedda soo raacdaan ood leedihiin Binu Axmed nimaan wax ku wadnaa siyaasadaysan oo qalin ah, adar maanta waan soo jeednaa. Anagu 20 jiraan niyow, indhahoodu furan yihiin oo wax kasta arkayaan nahay, waxna qora waxna akhriya. Marka waxba ha odhanina meeshan waa la wada degaa. No, ma wada degna annaga iyo Ciise meesha. Waa qalad weeye. Dad martiya oo meesha yimaada oo xoolo dhaqataa oo markuu xaysku doo dhulkan daaqa oo noqda deeshan degan yihiin, maxay cod ugala soo bixi waayeen? Bal car ayaa ka jawaabi kara su-aasha. Ninka dhulka degan waa nin deegaan oo cod buu ku soo baxa. Muxuu ugu soo bixi waaya dhulkan hadday dhulka degaan iyagu? War adeer, beentan idinkaa wada, annagaa runta idiin sheegaynay. Idinkaana nimanka naasnuujin wada oo wax ka soo qaatay. Maalin kasta Ciisuhu markay hadlayaan maxay idin yidhahdaan odayaasha Ciisuhu? "Isaaqow, ballanta aan isku ogeyn fuliya," bay idinku yidhahdaan. "Isaaqow, ballanta aan isku ogeyn fuliya." Ballanta la fulinaya waa maxay? Waxaad geedka dabadiisa kusoo heshiiseen waa maxay, Bini Axmedkii? War adeer, waan soo jeednaa niya, nama qaldi kartaan. Rag idinka aqoon badan baanu nahay, rag adduunkan wax laga weydiiyo oo waxaan fahansan baan nahay. Soomaali baa annaga wax lanaga weydiiya. Adeer, yaa masaakiin, cidaad qaldi kartaan waayo, nama qaldi kartaan annaga adeer. Dhulkanna kelmaddan waa inaan dadka runta loo sheega. Haddaana runta la sheegayn, Liibaano, waxma socon maya. Waa dhulkan Gadabuursi baa le.
Awow ka awow ku abuuran oo Ilaahay dejiyey. Dad martiya waa iman karaan oo waa soo dhawaynaynaa. Nin baa halkan ka hadlaya, wuxuu lahaa anugu dadka aan qabto waan qalaya
10 ugaas baa lagu caleema.
Saylac in lagu caleemo saaro amarkeeda marka hore annaguna soo maray, dowladama soo annaga dhaqanka iyagu soo maray, ogolaashiyaha annagaa siinay. Haddaan ku leeyahay annagaana maantana u diidnay, soo baahan u diidnayna waan kuu sheego. Maanta dhaqan maanta maaha waxay wadaana, maanta waa dhuldoon wey. Taa waa inaa fahantaan. Marka hore dhaqan bay ku caleema saarayeen, laakiin maanta iyagu waxay
Waxaad Soomaali oo dhan oo ku dhegaysanaysaa ka iibinaysaa. Maxay Ciise ku caashaqeen magaalada Seylac? Maxaase idinku mar walba ugu ogolaateen? May Hargeysa tagaan, may Burco tagaan, may Boosaaso tagaan? Waxaa kale galaa bal u sheeg.
Waa kan, waa okay, waan ku tusayaa gruufka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu waddankan maamulayey ee uu dhulka haystay, maxayna Ismaaciil Cumar Geelle isku laayeen? Maxay ciidamada Jabuuti u soo galeen magaalada Saylac? Adiga Liibaanaan ku weydiinayaa, sow damac ma ahayn?
Shirka
Tii uunbaa la casriyeeyey oo sidan loo dhigay oo buug lagu qoray. Waxa waa inaad fahantaan, markii xoog waxba lagu qaadi kari waayey, tii uunbaa la dhaqameeyey. Annaguna tii baanu fahnoon akhrinay.
Marka Somaliland bay duminayaan Ciise.
War Somaliland ma duminayaan, dhul bay rabaan, dhul ayna lahayn. Somaliland iyadaaba la rabta dhulkan hartigii tegay bay rabtaa. Somaliland haddaa runta doonayso ee booskan ka baxay inay beel saddexaad kaga dhigaan oo Ciise dhulkada buursi siiyaan bay doonayaan. Runtu waa taa wey, annagaa kula taa, laakiin dee dhegtaa feerhkuma gelayo. Annagu markaanu kaayaga u dambeeyo dhammaado unbay degi karaan, laakiin inta annagu aan joogno walaa Ciisaan degi karin, walaa Isaaq baan degi karin. Isaaqu annaga ogolaashaha iyagu ku joogaa meesha. Waxaanad ma imika lahaydan ciidankii ugu badnaa baa la keenay, 300 oo nin ma gaadhan. Haddaad buug iyo qalin u qaadato, 300 oo nin ma gaadhaan. Ciisaha dhulka deganeed sheegaysaana meeshay ciidamada laantee boqol boqolka qof ku ururay waxay joogaan wariyaa Geerisa meel la yidhaahdo oo ciidamada laanta xorun ah bay joogaan, iyo waxay joogaan oo ay jabhadooda yaray ku ururiyaan. Meel kale ma joogi karaan. Guri kuma la meesha Saylac, guri ugama dhisna, hal guri ugama dhisna Saylac. Lughaya ma dega. Marka cidda ay leeyihiin waa la ilaaliyaa ma aniga? Marka sow kuwa iyagu waxay joogaan baan kuuri meesha 400 ee ciidanka Somaliland ay joogaan bay joogaan. Magaalo kale kuma noolaan karaan. Xamastoodii oo dhan waxay isku geeyeen magaalada Geerisa la yidhahdo. Geerisana waa xarunta ciidanka ugu weyn ee galbeedka weeyaan. Waxaana jooga waxaan 200 oo 300 oo nin oo Isaaqa gaadhin baa jooga, ama laan tabadhe ayaan joogin. Saaxiib, runtu adeer waa biyo kama dhibcaan. Anaa run kuu sheegay.
Xalku muxuu yahay?
Xalku waxa weeyaan, war Ciise hadduu doonayo inuu nimankan dee Jabuutidooda iskaga noolaada een jaarka awal u ahayn, een dhulka annagu u lahayn, ee uu martida noogu hayo, markuu cawskiisa iyo caleentiisa iska cuni jiray, markuu roobku doo iskaga cunayo, annagu dhibaato uma qabno, waa soo dhaweyn. Hadda awal baa caws buu cuni jiro, daaqsin buu ku iman jiray Ciise. Ciise waa reer guuraa, waa daaqsin. Laakiin haddii marka Ciise hadday daaqsintoodii ku imanayaan oo ay siday awalba dadkan ay noogu iman jireen ay martida u haayeen edabta lahayd u imanayaan, waan soo dhaweynayna.
Ilaa halkee? Ilaa halkee? Ilaa xadkee?
Dee ilaa ilaahumay hadday doonaan ilaa Gebila agteeda tagaan dee waa dadkan.
Maya, Daaqsinka kama hadlayo Ciise, ilaa halkeed u ogoshaad leedahay intaasuu leeyahay.
Ciise dee adeer annaga xad baan leenahay, siligaa noo xada. Ciise ma been baa la sheegaya? Annaga Ciise siligaa noo xada.
Siligu markaa Lughayo yaale.
Dee Lughaya waxa iskale reeroo dhan ma wadale, reer Bahabar Muuse la yidhahdo, reer Cali Madoobe la yidhahdo, weliba iskale jilib yar oo lafta hoosaa iskale.
Ado calaa kulli xaal ma Gadabuursi baa le mise cid kale way la degtaa?
Wargada Buursi baa iskale.
Waay, Saylacna Gadabuursiba miye keligood baale mise cid kale la degtaa?
Dee guri baad uga soo heli uu Ciise leeyahay Saylac. Adigu intaad buugii qalin qaato waxaad tira guryaha Saylac Ciise oo qori, guri kuma lahan guri baa Ciise.
Deegaankaan ka hadlay, guri kumaan weydiin.
Dee deegaanka Saylac dadka joogaa iskale, dee waa Gada Buursi soo maa?
Somaliland halkuu Ciise ka degaa, tuuladuu leeyahay?
Somaliland Ciise waxay ka degaan Xariiradoo dhinaca xadka Etoobiya ay degaan. Waa xad weliba qaybta xadka waa sida Wajaaloo kalo, waa xadkaasay degaan. Meel Jiri la yidhaahdo iyaduna ceel riiga maxaa la yidhahdaa, riiga maxay buu ahaa isaguna halkaas. Adigu qaybta xadka saaran ee dee iska soo galan dhulka xad bay dadku leeyihin soo ma? Soo Etoobiya ba xad lama lihinoo xaggan Awbara iyo Wajaaliyo soo xadka lama lihin. Dhulkaas intaa yaree xadkaasay joogaan Ciisu. Laakiin Ciise awood leh Liibaan.
Marka waxaad leedahay inta xadka Jabuuti joogaan.
Dee inta xadka Jabuuti joogaan Ciise, Jabuuti bay ka soo galaan, waa intaan.
Magaalada u sokaysa ee ugu idinka xadka Jabuuti xigteen leediin waa tii aydaan dhaafi karin.
Dee annagu looyacataan nooxda siligaa baan kugu uriya. Siliga maad aragtay adigu? Siliga nooxda Jabuuti annaga Ciise waxaa noo xada xadiidka.
Lowyacaddo, wixii Lowyacaddo xaggaa ka xiga Ciisaale.
Ciisaa iskala dee wixii siliga marka laga galo kuma haysano.
Lowyacaddo de waa xadkii.
Dee waa xadkii dee, haa, siliga marka laga galo iyagaa iskala wixii dhinaca ka xiga, annagu waxaa dhinaca ka xiga iska leenahay.
Dee Lowyacaddo marka Ciise waa Jabuutiyaan baad leedahay, aniguna Somalilander baan.
Dee waa reality-ga saxda, waa taa nolosha, waa in ma been baynu ku
Joog, waa bal adigu iga joog. Adigu sodii hadda igu lahaa tuula heblaayay degaan.
Dee tuuladu xaqay ku taallaa, Liiban? Waxaan kugu ihi xadka qaybta Etoobiya xariirad ka degaan baan kuhi. Waa Etoobiya dhinaca shay degaantay, soo xadku Etoobiya ma maro.
Anigu Somaliland baan ku weydiiyey halkay degaan baad.
Dee nimanka Somaliland maba degaan bade. Sida caadiga Somaliland deegaan nimankani kuma daaqsin bay ku yimaadaan. Hadalkayga fahan.
Maxal tuulana ma laha hadla leedahay?
Hal tuulo ma la Ciise. Hadduu tuulay maxay cod ugu soo bixi waayeen?
Oo imika Soomaali o dhan baa ku dhegaysanaysa, waxaad leedahay hal tuulo Ciise leeyahay ma jiro.
Ciise hal tuulo kuma la dee, anaa kugu leh, waana reality. Anu waxaan nin deegaana dee oo Lughayo ka soo jeeda, anu nin deegaananahay.
Iga cilmi badan Gudabuursi waaya.
Waa reality wey dee, ma inaad been isku sheegtaan baa diidan. Anigu ma soo qabsado waxan.
Been isu sheegi mayna dee, kolley idinkaa naga cilmi badane wada.
Dhulka runta marka laga hadlayo tusaalaan ku siinayaa. Iyagu waa maanta waxay yidhahdeen waxaan ka dagaalanay halkan. Eeg, raggan maalin walba way ugu yimaadaan. Iyagu maxay meesha dadkan maxay meesha dhigay? Iyagase maxaa keena? Su-aasha ka jawaab. Iyaga maxaa keena? Dadkanse maxaa meesha dhigay u degan yihiin hadday deegaan yihiin?
Wasiirka sportiska maxay ku heleen iyo agaasimayaasha?
Dee mas de waa siiseen de, waxaas waa qalin baa lagu siiyey de, waa qalin. Maxay 13 xildhibaan ugula soo bixi waayeenoo min 15,000 iyo 20,000 maxay ugula soo bixi waayeen hadday meesha degan yihiin?
Dagaal bay ku jireen oo waxay la dagaalamayeen Canfar iyo ummad.
Oo markaa ma ilaa laba qarni bay Ciise la dagaalam iyay la dagaalamayeen oo Canfar shalay bay la dagaalamayeen.
Marna Jabuuti dagaal ka socday, marna Etoobiya markaa.
Waxaas ruuxaasi qiil ma noqona. Dhulka haddaad degan tahay, Liiban, ood maanta maa la soo degin 2026 qarni tu qarni baa la degan yahay, waa la arki lahaa dadka.
Maqli jiray Ciise Soomaalida kuma soo jeestay, qowmiyadaha kale Oramada iyo Canfarta isriida.
Maya, wixii kale adigu aad ku taageeraysa waa halkeeda, laakiin anigu waxaan
Taageermaanu su'aalaan ku weydiinay, iyagaba waan weydiiyaa. Waana imikaba kolaa shan baa lagaa qabtay markaa.
Ciise dhulka uu degay laga soo barakiciyey cid kastaa way taqaanaa. Waa Candhuufiya, Cateyta iyo Garba Ciise iyo Dirdhabiya hareeraheeda, waana laga soo barakiciyey. Taas waa la ogyahay, dhulkoodii waa deegaankoodii, laakiin waa laga qaatay. Marka maanta waxay isku dayayaan oo isleeyihiin ood idinkuna weliba garab ku siinaysaan, anigu ma qariye, inay halkan deegaan ka helaan. Taasina adeer waa dhegtaasoo feerhkaa la geliya baan kule, ma dhici karto. Waxba yaan been la iskugu sheegin. Halkan aan nimidnay, annagu waxaan nahay deegaan dhulkayagiiba waxaas wax soconaya maaha. Hal habeen baan ku idhi Ciise 2 saacadood gudahood xabad ma ridi karo. 2 saacadood hadduu xabad rido, maantoo keliya ayay ka yara dhex baxeen kuwii Bisha Cas. Maxaa ku dhacay maanta? Bisha Cas maantay ka dhex baxeen. Maxaa ku dhacay? Inama yar 15 jir iyo 19 jir baa u dhexeeyaan. Waryaa, kamaradda waad ka arkaysay daadooda intay laaleekaayeen. Namada yar may qaangaadhin xataa. Nimanka lasoo qaqabtayna waad arkaysay intay laaleekaayeen. Realitygu adeer in lagu seexdo weeyaan oo runta la dhadhamiyaa. Runtu waa qadhaadh. Dhulkan waxaa iskala Gadabuursi sida uu Isaaqu dhulkiisa u leeyahay. Dhulkanna adeer weligeedba Soomaali waa qabaa'il, dhulkana qabaa'il baa lagu degan yahay. Yaan been la isku sheegin. Reer kastaa dhulkiisa qabiil buu ku degan yahay. Wax maamul la yidhahdaa dhulka ma ilaaliyo, dhulka qabiil baa ilaashada. Dhulka annagaa ilaashanana imika, taasaan kuu sheegaya. Walaa Somaliland baa xad xidhaysa iyo ood ku leedahay madaxweynaha amre iyo war waxa annagu hadda ma dhegaysanayno. Dhulkan annagaa iskale, walaa Ciraan aan uga daba fadhiin, walaa ina Geelaan aan uga daba fadhiin.
Hadalka soo
Realitygu waa intaa wey. Dhulka qabiil baa leh, qabiil baana difaacda. Waa intaa wey.
Waay, waa mahadsanta.
Salaamu calaykum.
Maya, waxay iska
Anaa ka jawaabaya saaxiib, raalliga ahaada. Hablaheena sharafta leh ee waxa weeye in badan bayna sugayeen, waa idiin soo dhigaya. Horta waxa weeye Sabaroon haddii aad rabto, horta waxa weeyaan Sabaroon haddii aad ogaato xaqiiqadooda inaad rabto, xaqiiqadooda inaad ogaato waa noocaddaa wey. Annagu ma odhan karna dee Boorama Sabaroon ma degena, waa odhan karaa, laakiinse dee wax igu soo noqonaya dee ma sheegi karo. Been haddaad sheegaysa wax u eg baa la sheegaa. Anuu hadda haddaan idhahda ka warran Boorama Sabaroon xaggee ka degaan, ma annagaa dhaqaanba? Dee wax eg markaad bahasha sheegaysa wax u eg sheegde. Hadda yaa kugu leynaya 20-ka kilomitir yaa kuu jira kuwaad lahayd si kamaa dawsta isku rogrogayaan aad ka qaylinaysa ee Boorama waxa weeyaan taadhooyinka tacsidu kaaga xidhnaayeen yee ahaayeen? Wiilal Ciise oo indha gudguduudan bay ahaayeen. Annagu wax riyeelaya baan ka sheekaynayna, annagu been iyo propaganda iyo waxaa kama sheekayno.
Waxa weeye halka Garbada iyo Sheedheer iyo waxa weeye Geb iyo eriyadan, maxaan ku dhahay, Boon ilaa halka Habaas raggay kugu xasuuqayaan. Su-aalahan baa la isweydiin karaa. Anagu waxa been iyo khiyaali kama sheekayno. 19 ugaas baa lagu caleema saaray. Su-aashaasuu Liibaan Cadaala ku weydiiyey, khayr Allah siiye. Waxaad kaga jawaabtay anigaa ogolaaday. Anugu miyaan ogolaan kara hadday Isaaq yidhahdaan waxa weye maanta Saylac baan waxa weye ku xusaya ama Jabuuti baan ku xusaya uu yidhahdo waxa weye ugaas aan leeyahay baan ku caleema saaranay, ma ogolaan kara? Wax caqli gala dee dadka ula kaalay. Markaad wax u sheegaysa dadka, wax aan kugu soo noqonay baadee lala yimaada baasha. Hadda anagu been waa iska dhegaysanay, wallaahi bilaahi qosol baana dhinacasaadeen ogi. Marka horta Sabaroon haddaad rabto inaad ogaato waa nooca, waxa weeye waa dadkaasaa ku nool, waa dad wax koobiyeeya, waa dad been iyo waxa weeyaan waxay ku odhanayaan Hargeysa annagaa iskale. Sabaroon haddaad rabto inaad ogaato waa intaas bas. Marka waxa weeye 19-ka ugaasiyaa ku calimasaarayey, iyaad sacabka u tumaysay, iyaa kugu macsuumay? Saylac markaad sheeganaysay Boorama maxaad uga mudaharaadaysay? Su-aalaan isweydii. 20-ka kilomitir ragga kuu fadhiya ee ciidanku xagga dambe waxa weye maalin walba kaa dhicinayaan markay kusoo baxsadaane Boorama Boorama yidhaahdaan, ee ciidanka iyo qaranka unoo soo gurmo, Axmed baa waxa weye inooga hiliya intaad haysaan. Waayo raggaad ka cabanaysaa? Waayo raggan everyday aad ka barooranaysa? Waayo kugu kalifay inaad oydo Boorama ka dhex hubatayso? Waa adigii sheeganaya Saylac, xiniyahaad ku sheeganaysa maxaad ugu tegi weyd? Bal su-aalahan idigu isweydiiya. Xiniyaha aad Saylaca ku sheeganaysay, ile Saylac intaasoo kilomitir bay kuu jirta, maxaad ugu tegi weyd? Raggii dadkaaga goorgooracayay ah lahayd martibi ahaa nolosha inta kugu qabqabtay ragga ku bireynaya maxaa kaala qashaafeynaya maxaa musaan ku haya.
Labadiinaba aan su-aalad weydiiyo. Ciidamada Galguudsi saacaddan waan la socdaa halka ay joogaan, kuwa Ciisana waan la socdaa halka ay kala joogaan.
Ay, ku soco.
Waa meel bartanka u dhow. Kuwa Somalilandna waan la socdaa halka ay joogaan. Intaa xadka Low iyo Cadda u dhaxaysa ilaa iyo eegan la isku laynayo, ma beeshii Gadabuursoo lahayd baa laga haystaa? Su-aasha ninka Gadabuursaan weydiinaya, miyaan dhul badan markaa laydinka haysan ilaa iyo Jabuuti xadkeeda ilaa iyo intaa halkaa ay isku leynayseene labadiina beelood fadhideen? Waa bartankan dhulka bartankiisa marka lagu dhufto maxaa khariirada
Xagga Boorama u dhowda, xagga Boorama u dhowda, bartan ma noqonayso, waayo xeebta doo dhul ballaaran. Liibaan Cadaalow, haddaad aragto.
Cadaaladaan u dhawaanaya bartankaan.
Ay, ku soco, ku soco waay.
Bartankaan ka dhigaya ilaa iyo intaa dee beeshii Gadabuursi waa laga qabsadaa, waayo ciidanku halkuu u kala dhex fadhiyaayo uu reeraha kala ilaalinaya waa intan. Maalin Cash Caddaa la gubaa, maalin lagu hayo Hargeysa dusheeda dagaalku ka dhacaa buu tilmaamaya. Marka waa halkaan doonayo in aan iminka ka aamusnaa ninka Gadabuursi inuu iiga tafsiiro. Waar dhulkii mijin baa idinka haystaa? Ilaa halkaan ku dagaalamaysa waa buurahan dabadooda fadhidaa, iyaguna meesha kale soo fadhiyaan. Marka mijin baa idinkula dagaalamaya mise dowladdii Jabuuti dhulka idinka qabsatay? Mee ninkii Gadabursi ku soo celiya tuli.
Ma ka baxday Liibano? Waan ka jawaabaa markaa miya su-aasha?
Su-aashaasaan jeclay inaad yara tafsiiriso.
Su-aasha waxay taan malaynaya inaad leedahay xad qaybtan ee udhaxaysa halka ciidanku kala joogaan baa tiri Liibano. Iyo horta niyo hoosaan kuu sheegay, nimankan ciidankoodu halka ay joogaan oo ay maanta ciidan baa meel jooga haddaad igu tiraahdo ciidan Ciisaa halkaa jooga, adna been
Hargeysa dusheeda Lughaya, waa Hargeysa dusheeda Lughaya xalay la isku dilay Ciise Gadabursi.
Lughayo la iskuma dilayna, yar dhegeysa haddaba. Meeshan oo sali baa la yidhaha, annagaa kuu sheegaya dabeedna gal dee haddaba ama aduu hadal dee amaanu hadalno.
Horta su-aashayda iga jawaaba ninka Ciise oo amo.
Aan su-aashaan ka jawaabay u kaadi. Meeshan waa dood saxa la hayaa. War cid ciidan Ciise ah baan ku Liibaan oo meel degan, mar horena hadalka waan kugu daray, Ciisuhu baan kugu yiri waxay joogaan, waan ku celinayaa mar labaade, si fiican hadalkayga uga dhigo. Dadka Ciisuhu waxay joogaan baan ku yidhi meelaha ay ciidamada Somaliland joogaan ay ku ilaaliyaan bay joogaan, oo weliba inta dagaalka soo qaaday xadka ka soo gudubta iska daa, xadkay joogaan ee dhuumasho kusoo gasha.
Su-aasha igamaa jawaabin. Lughaye yaa ku dagaalamaya, Majin iyo Gadabuursi xalay?
Lughaya ma ahe, oo soli bay walaal eg, oo soli bay joogaan. Waan kuu sheegay, maxaan kugu yidhi Gaarisa baan ku Gaaris.
Maya, shalay Lughaye rasaas baa ka dhacaysay, Majin iyo Gadabuursi.
Walaal waan kuu sheegayaa dee, ciidan la soo geliyey baa ka dagaalamayay oon reer Lughaya ahayn.
Marka ciidankaasi qolamay ahaayeen?
Ciisay haayeen dee, anaaba kule waa ciidan la keenay dee, meesha gaadhiyaal baa lagu keenay. Anaaba kule ma ciidan degan baa, waa niman sababta aan kugu yidhi waxaa la keenaa marna waxaa la soo geliyaa hubka, Marna waxaa la soo geliyaa dadka oo shacab laga soo dhigo, la yidhahdaa waa dadkii barakaco la soo celinayay. Waana taa fahanta wey. Ee ciidan meel degan oo Ciise oo maanta laba ciidan baa halkan isku hor fadhiya dee ma jirto. Sultaan kuu leeyahay anigu Geerisay joogaan baan kudhi maxastoodii waan kugu celinaya, dhegeyso. Meesha Geerisa la yidhaha ciidanka Somaliland baa ku ilaaliya. Lughayadan aad sheegaysa iyo halkan oo Selina waxaa ku ilaaliya ciidanka Somaliland baa ku ilaaliya. Ma fahanto? Oo marka dumar iyo caruur baa u joogta baa la yidhahdaa, iyo dadkii dee barakacayaashii ee kulahaa daaqsin bay u yimaadeenoo xoolahoodii iyo waxoodii laga qaatay baa meeshan lagu hayaa. Marka saddex meelood unbay joogaan baan ku idhi: Xariirad, Geerisa oo ciidanka Somaliland ku ilaaliyaan, iyo waxay joogaan meesha yaro Usuuliya ku urursan yihiin. Intaana Somaliland baa ku ilaalisa. Ciidankana habeen horaa la keenay, habeen horaa la keenay. 20 gaari baana lagu soo qaaday, annagu waanu la soconay. Yaa xabadda iyaga ku bilaabay? Yaase iyaga soo ogaaday? Annagaa soo ogaano, soo aragnay. Marka la soo geliyey, qof kasta oo soo kordha oo meesha soo gala waanu naqaanaa. Marka iyagu waxaad ii sheegtaa Liban, meesha ay maanta Ciise joogaan oo laleeyahay halkaasay Ciise taagtaagan yihiin, ma jirto dee Liban taas. Waxoodu waxa weeyaan ku dhuf waa ka dhaqaaq wax la yidhaahdo. Halkan baa gaari lagu soo gelinayaa, meel heblaayaan ka dagaalamay, waa igu sawir baa la yidhaha, waa meel kalaan ka dagaalamay. Mana dagaalamayaan, maalin kasta way yaacaan. Adu mimaad aragtay Ciise 2 saacadood dagaalamay? Bal ii sheeg aniga. Ma dagaalami karaan babe, waayo deegaanba ma ahaba. Qofku markuu deegaan yahay dhulku kala yaqaanaa, taktikada dagaalka loo galo u yaqaanaa, halka dagaalka uu ka gelay u yaqaanaa. Niman sidaa ariga yaacayo lasoo qabqabanayo oo ina yaroo 19 jiri qabanayo, miyaad ileedahay waa ciidan ama waa dad meel degan? Waar waa dad la keeno masaakiina oo calooshiisa u shaqaystayaala. Anigu waaba Ciiseba ma aaminsanin waxaan la keeno, because ninkan Ciise wuxuu ku leeyahay annagu kaan qabana waan qalnaa. Isagoo kuu qabta halkuu ka qabtay Liban? Dariiq buu ka qabta, waa qaadicu dariiq. Weligay ma arag qof islaamnimo sheeganaya oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah leh oo qof qaadicu dariiq oo gaadhi wato oo gaadhi rakaaba wada intuu qabtay qalay. Iyarkaadi Liibanow ku faanayo kula birtaan ka aslay.
Buu kaaga jawaabay su-aal baad weydiisay.
Annagu habalukaadi niyow, annagu gobonnimada islaam baan u nahay, runtaan kuu sheegaynaa. Xataa ka annagu aan dagaalka ku qabannay ee maganta soo galay ee gacan soo galay waa min xuduud illaah. Annagu dili mayno, because annagu xadka Ilaahay ka tallaabi mayno. Dee qofkani waa magan, diinta Islaamka waa xaaraan in la dilaa wey. Laakiin ka dagaalka annaga nagaga hor yimaada qoriga sita, sidaad maanta u arkaysa madaxa loo fujinaya. Laakiin kaan qabanno annagu dariiqana dadka uma joogsano adeer, oo qaadaco dariiq ma nihin dee, ku faani mayna. Annagu dad diin laan nahay ma nihin nimanka. Annagu xeerkan ay wataane bilaa dhaqanka annagu ma nihin, dad islaam oo kitaabka Ilaahay garanayaan nahay.
Aflagaadada idaacadda ka mamnuuc, bilaa dhaqan inta.
De ma isagu ma aflagaadaynaya, reality baan sheegay. Waxaan leeyahay annagu kitaabka Ilaahay Okay, annagu kitaabka Ilaahay baan aaminsannahay.
Maya, aniga meelo kala ka dhee, laakiin idaacadda bilaa dhaqan
Qaadaco dariiq ma dilay, qof dariiqa socda dili mayno. Annagu dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Taa runtaan kuu sheegayna, diintuna nama farayso, laakiin diintu waxayna faraysaa ninka na soo doonta inaan garaacno.
Laakiin tii dambaysaan ku weydiinaya. Waxaad tiri ciidamaa la keenay Hargeysa dusheeda oo lughayaa, waa Hargeysa dusheeda.
Iweydii.
Beeshuna waxay tiri waxay degtaa xadka Jabuuti xagga ka xiga iyo Etoobiya. Ilaa iyo intaa markii Gadabuursi la soo dhex maraya miyaa laga adkaaday mise ereyadaba Gadabuursi ma joogaan ee ciidamadaa Lughayo ka dagaalamayay soo galeen?
Jawaabaya marka su-aashana waa su-aal simbala, waana su-aal la wada ogaa wey. Horta nimankan waan kugu celinaya. Nimankan baan kuhi marka la soo gelinayay niman askara ama hub wata meehayn nimanka meesha soo galay, wayna taa aaminto wey. Nimankan waxay ahayd niman iska shacaba oo la keeno, baabuur lagu soo goray. Waxaana keenay oo sheekadan ka shaqeeya ninka magaalada Berberaha haysta ayaa ka shaqeeyey, hubkana isagaa keenay. Ninkaasaa Berbera hubka ka soo geliyey. Hubka iyo ciidanka qayba meel baa laga keenay adeer. Ma waxaan rabtaa inaad wixii kuu fashilno oon si toosa kugu sheegno? Dagaalamay.
Marka waxaad leedahay dowladda nabadda ka shaqaynaysa lafteeda hubka soo gelisa.
That's true, iyagaa keenay, barasaabkaa keenay. Darabka haa, barasaabkaa keenay hubka weyn, isagaa keenay. Waanu ogeyn anagu, ma waxaanaan ogeyn baan ka warramaynaa.
Ya.
Kadib saddexdii habeennimo yimaadeen meesha, saddexdii habeennimo ee habeen hore, 6dii subaxnimona dagaalka way bilaabeen. Yaase dagaalka ku bilaabay? Ma isweydiisa Liban? Waa la ogaaday dee nimanka inay meesha soo galeen. Kadib ay qoryihii la soo baxeen. Marka nin deegaana oo dhulka kala yaqaanaa.
Joog, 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 balaan ku fahmay. Waxaad tiri inamadii baa laga keenaya Etoobiya iyo Diridhaba iyo meelaha aan deegaanka u dhalan. Mas-uuliyiintii Ciise ee Ciro xilalka u hayay ayaa hubkii sii diyaar magaaladii ugu sii diyaarinaya, deetana ka dhex toos baa bilaabanaya.
Taas true, waa sax, ereygaasaa saxa, waabaan kuugu celinayaa. Nimankani waa niman isla wada shaqaysta. Laba xadhigan waxaa xidhay nimankan Laanta ah haddayna laantu ku jirin baan ku liibano, haddayna garab siinaynin. Eg, laba qabiil oo deegaan oo meel isku dilay, tusaalaan ku siinaya, laba qabiil oo meel isku dilay hal maalin bay kala adkaadaan ama laba maalin bay ku kala baxaan. Maxaa loo waayay baan kugu uri ciidan meel degan oo Ciise leeyahay maalin kasta ku dhufoo ka dhaqaaq? Waxaan waa siyaasad, Liiban, haddaan sheegana.
Waayahay, siyaasadda mas-uuliyiintiina xaggay ku maqan yihiin? Abu Khaliifa iyo hadday taasi dhacayso, mas-uuliyiintii Ciise ee ay hubdii u diyaarinayaan shacbigii Ciise, idinku kuwiin malaaxba?
Waa ka jawaabaya, taa lafteedan ka jawaabaya. Systemku sideedaba, Liiban, waxa systemku waad garanaa, saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta fulinta ee dowladda sheeganaysa waa qalin buu madaxweynuhu ku keenaa. Hadduu amarka madaxweynaha qofkani fulin waayo, waa la bedelaya. Tusaale, Dhagaweyne maxaa loo bedelay maalintuu yidhi anigu waxaan la dareenahay dadkayga? Dowladdu waxay keensataa kuwa amaamiirtooda fulinaya oo aan dadkooda u heelin karin. Ninka dadkiisa u hedla fulinta kama qayb geli karo. Haddaan kuleeyahay runtaana ku sheegay, anugu hadalka ma garab istaago. Qayb bay ka yihiin siyaasiyiinta Gadabuursigu dhulkan inuu Ciise sidan u galo, qayb bay ka yihiin. Anaa hadda kuleh qayb bay ka yihiin. Ma runtan hadalka ilaa ag istaaga maa, qayb bay ka yihiin. Haddayna qayb ka ahayn way ka dhiidhihi lahaayeen. Waxaa dhimanaya waa dhallaankoodii wey saaxiib, waa ubadkoodii wey, waa hooyooyinkoodii wey. Marka qayb bay ka yihiin systemkaana filinkan wada. Laakiin hadda waan fahansannahay, waxba yaanu Ciise odhan dhulkan baan ka dagaalamaa, dhulkan baan degaa. Maanta niyo annagu waan soo jeednaa. Afar laba indhoo haddaanu lahayn, mid walba lix indhood buu imika leeyahay. Jiil baa meeshan hadda ka talinaya, jiilkaasina ina kaysan maayo. One day hadday Ciise deegaan meel ku yihiin, caawa ha sheegtaan oo ha ka soo dhex hadlaan, ha yidhahdaan halkaa baan Saylac, halka xadka ugu xigta Soomaali badan su-aasha ku weydiinayahay. Car caawa Ciise qori ha ka dhex qaato, car qori ha ka dhex taaga Ciise. Soo caawa maaha, bal galabta haddaan hadlayahay ha yidhahda waa kuwa Ciise jabadii Ciise Saylac haysata. Ma odhan karo dee, ma been baan sheegnaa?
Waay, ninka Ciisaan ku wareejinaya, su-aashaydii waad iiga jawaabtay. Waxaad tiri nimankaas waxay leeyahay xadka uga soo tallaabaan, qoryaa loo diyaariya, iyagoo shacabana gabaadhay soo raacaan. Waan fahmay. Liibaan.
Horta saaxiib Liibaan Cadaala, imtixaan baa tahay, beenta aad baad u dhegeysanaysa. Horta waxa weeye anagu dee horta waxay igu soo noqonaya dee meesha horta Soomaali waa la wada yahay. Soomaali reer kastoo Soomaaliya halku dego waa la yaqaan. Anugu dee horta been iyo propaganda ka sheekeyn maayo. Anigu wiil Ciise la yidhaa, xaqna waa ku dagaalamaa.